Calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah.
Waa musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga JSP ee degmada Shangaani oo maanta olole xoog leh ka sameeyey waaxyaha iyo xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Shangaani. Waxa ay mid mid u tagayeen xaafadaha, iyagoo markaasi shacabka ku garaacaya guryaha, weydiisanayana in ay codkooda siiyaan. Shacabka ayaa si weyn u soo dhaweeyey dhammaan musharaxiinta, waxaana ay sheegeen inay aada u taageersan yihiin xisbiga JSP. Sidoo kale waxa musharaxiintu ay tegayeen goobaha ganacsi iyo goobaha dadka shacabka ah ay isugu yimaadaan. Sidoo kale dadka shacabka ah ee ku dhex socday degmada ayay weydiisanayeen codkooda, waxaana ay u ballan qaadeen in ay siin doonaan codkooda, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waa kuwana iyagoo qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta weydiisanaya codkooda shacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida fiican tahay ustaadii, waxaa kusoo booqday Xisbiga JSP, xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Waxaan kuu soo booqan inaad codkaagana siiso. Soo dhawow. Maalinta 25-ka bisha ay tahay 15-ka, calaamadaas 15-ka iyo xidig shimbirtaas cagaaran inaad codkana siiso oo noo codeyso musharaxiinta golaha deegaankana.
Fiican yahay, soo dhawow walaashaan. Asalaamu calaykum. Saata walaashaan, xaaladda ka waran? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka kula taagan. Waxaan rabnaa maalinta 25-ka bisha marka la gaaro codkaaga inaad u weydiso degmada Shangaani iyo xisbiga JSP. Waxaan rabnaa inaa calaamadaas 15-ka iyo shimbirtaas cagaaran oo u dhigan maalinta 15-ka, 15-ka May, waxyaabo badan ay ku haysatay maalintii madaxweynaha la doortay.
Fiican tahay xaaladaada salmaayo xaaladaada hurdi baa lagaa kiciyey. Iska sabar, insha Allah. Waxaan u soconaa degmada Shangaani, dadka degan inay u codeeyaan xisbiga GSP shimbirtaas ku sawiran, xisbiga madaxweynaha waaye. Waxaan codsanaynaa inaa noo codeyso cadaaladda iyo horumarka.
Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah markii ay kasoo dhammaadeen ololahooda waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna ka warbixiyeen siday u doonayaan in degmada Shangaani ay kusoo baxaan.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan bulshadeenna ama degmadeenna aan ka wacyigelino ama ay u wacyigelino inay u soo baxaan doorashadan qiimaha badan oo fursad u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, si dimuqraadiyana u dooran karaan qofkay u gartaan inay maaragta uu matali karo. Runtii waa farxad weyn oo dalkeena horseeday, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada reer Shangaani inay ku baraarugaan inay doortaan qofkii matali lahaa konsalka degmada. Runtii aragtida xisbigeena ama JSP wuxuu u taagan yahay, waa aragtidiis wuxuu u taagan yahay waa Muqdisho amni ah, horumarsan, dooratana si dimuqraadi ahna u doorata.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u taagannahay inaan hogaamino degmada Shangaani, inaan ka mid noqono xildhibaanadeeda iyo maamulkeeda haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Shangaani oon shalay ugu shaqayn jiray anoo magacaaban inay maantana codkooda ay si buuxda iigu noogu ballan qaadeen inayna siiyaan, annagoo ah xisbiga GSP. Waxaan leeyahaa reer Shangaani aad ayaan ugu kalsoonahay inay na taageeraan, waana noo ballan qaadeen inay codkoodana siin doonaan 100%. Reer Shangaani waxaan leeyahay codkooda waxaa iskale JSP aa iskale. Waxaana leeyahay JSP ha guulaysato. Calaamadeennana waa calaamadda nabadda, waa shimbirta 15-kan hoos uga taalo. Waxaan leeyahay JSP ha guulaysato.
Xisbiga GSP waxaan u taagannahay musharaxiinta ee ku soo baxay GSP inay ugu wacyigeliyaan dadka shacabka degmada Shangaani inay doortaan xisbiga GSP iyo kaararka inay qaataan. Wacyigelintaasaan ku soconaa maadaama musharaxiintan degmada aan nahaynay. Marka dadka oo shacabka waxaan ka codsanaynaa inay u codeeyaan GSP, oo maadaama musharax deegaanka degmada Shangaani aan kasoo jeeda aan ahay. Marka waxaan jeclahay inaan ku soo baxo codkooda oo shacabka ay ku taageeraan GSP. Marka dhammaanteen waxaan nahnay musharaxa oo u taagan degmada Shangaani.
Wakiilka xisbiga JSP ee degmada Shangaani, Maskax, ayaa dhankiisa ka hadlay ololaha doorashada ay ka sameynayeen maanta degmada Shangaani, waxaana uu fariin u diray shacabka isagoo ugu baaqay in ay qaataan kaararka codbixinta.
Waxaana wakiilka xisbiga JSP degmada Shangaani. Waxaan saaki toole 2 saac ilaa 3 saac bilaabnay shaqo ah inaan maaragtay dadka guryihi ugu tagno, abaabul campaign. Waxaan tagnay goobihii waxbarashada, ganacsiga ilaa iyo guryaha.
Waxaan u malaynaa maanta Shingaani ma jirto guri aan annaga tegin. Haddaan nahay musharaxiinta degmada Shingaani ee xisbiga JSP, waxaan kala kulan natiijo fiican iyo soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah taala, sidii ay maanta noogu ballan qaadeen codkeena noo sii doonaan. Waxaan rabaa hal dardaaran oo ah in maarata reer Shingaani aan kala dardaarmo inay kaararka codbixinta qaataan, si ay maarata qof walba ay jecel yihiin ay uga codayaan. Haddii aad hadda kaarka qaadan, beritool qofka aad rabto uma coday kartid. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa inaad kaararka qaadatiin, na garab istaagtiin, codadkiina sida aad noogu ballan qaadeen aad noo siisiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Shangaani Marwo Safiyo ayaa waxa ay la dardaarantay dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Shangaani iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan ee golaha deegaanka, waxaana ay kula dardaarantay in markaasi ay si cadaalad ah bulshada u weydiistaan codkooda, sidoo kalena bulshadu ay codkooda siiyaan qofkii u arkaan inuu hogaamin karo.
Waxaan rabaa hal dardaaran inaan idin dhaho, dadka reer Shangaanina aan dhaho, ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir deganna aan dhaho. Tan ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed gobolkan Banaadir degan waxaan rabaa inaan u sheego, wayna og yihiin laakiin aan u sii adkeeyo, gobolkan Banaadir doorasho u dhaqaaqay oo codkaaga ku cilbax iyo qofka aad adiga isleedahay berritoole xilka aad u dhiibato waad ka qaadan kartaa dooro. Tan labaad, waxaan rabaa reer Shangaani inaan la hadlo, reer Shangaani inaan idhaahdo xisbiga GSP waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga wadajirka iyo horumarka. Waxaa idinka rajaynayaa inaad codkiina midaysaan, aasiisaan xisbiga GSP. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradan ee musharaxiinta ahna aan dardaaran siiyo, inaan idhaahdo horta gacmo wadajira wax ku gooyaan. Haddaad gacmaha isqabsataan, mowqifkiina uu yahay horumarka degmadan, kulligiinnana waxaa waa soo wada baxaysaan, waana horumarinaysaan.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.